Wafdidii ballaadhnayd uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi ayaa gaadhay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyadoo dadweynaha deegaankaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen halkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Caaqil Xasan Dhuuxyare iyo oday Aadan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha deegaanka.
Waxaanu kugu ballanqaadana inaanu ku soo dhoweyno adiga, ku-xigeenkaaga, wasiirada. Doorashada dambe ee madaxweynaha aad u taagantahay diyaar baanu dhahay, soo dhowow.
Kan waxaa lagu xisaabtamayaa waa halkii Kulmiye ka bilaabmay, ka yasaasmay, maantana u diyaara Kulmiye. Maanaan diga rogan idinkana yaan maaragtay onkod ma laydinku sheegin madfice, arrintu waa halkeedii.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay soo dhoweyntana ka mahad celiyey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u soconnay barnaamij wacyigelin oo ah inaannu dadkayaga ku wacyigelinno, maadaama shalay la launch gareeyey diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaan idinku nimi inaa codbixinta berri subaxa 6da subaxnimo bilaabmaysa, Qoryaale ka bilaabmaysa, sidaa u qaadan laydeen kaadhka.
Ballanqaadka iyo qowlka halkan aa ka sheegteen ee gacan iyo hiil iyo garab isla berber taagaysaan guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga, iyadana mar labaad baan idinka mahad celinaynaa, waanaanu idinka filaynay.
Soo dhoweyntii qiimaha lahayd, sooriyadii, kalgacalkii iyo intii aanu dala joognay sidaa noo soo dhaweysaan, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna.
Qodobkaan idin xusuusinayaa keliya waxa weeye qodobka diiwaangelinta in loo dadaalo. Qofkii isdiiwaan geliya unbaa codaynaya. Waxaa leeyahay fariinaanu waanu qaadanay tii ahayd adaa maanta odayaha dadka wixii cadhado soo ururi oo nin walba adigu Soomaali oo mukhaale waa laygu leeyahay, diyaar baanu ahay, idina waa ila gelaysaan. Qofta la qaban kari waayo loo taagi waayo mooyaane.
Geesta kale, wafdidan uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi ayaa habeenkii xalay kulan casho sharafa la wadaagay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay wasiir Cadaani, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Xalayto ilaa 70 jiif caaqiladii iyo cuqaashii beesha galbeedka ayaa yimi oo waftiga la casheeyey. Laba arrimood baan anugu arrin baan u socono, arrintaan u socono waxay ahayd diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland, in qof kasta muwaadin uu isdiiwaan geliyo, iyaguna ay hawshaa ka howlgalaan.
Maxaan ku dhahdaa, xalayto waanu la kulannay dad dhowr boqol oo qof ahoo, maxaan ku dhahdaa, ilaa 700 oo qof oo Kulmiya baanu la kulannay, oo ay hal goobtii ka caddeeyaan inay diyaar u yihiin inay xusbiga Kulmiye taageeradooda siinayaan.
Dad badan baan la kulannay oonu iswareysanaynay dalka waxaa ka jira, raayaasha isdhaafsanaynay. Xalay markaa waxay ka ahaayeen qayb ka mida odayaasha iyo waxgaradkii siyaasiyiinta Burco ayaanu xalay shir iswaraysiya lahayn, si wacan wacan oo noogu dhacay, qaar kalena waa noo harsanyihin.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.